Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Soomaali weyne meel kasta adduunka ka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciideeda kale soonka soo dhaafnay soonkiisa Ilaahu nabad iyo caafimaad nagu gaarsii. Aamiin, aamiin, aamiin. Soomaaliya adduunka meel kasta aa ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaan ii rajeynayaa. Kuwii hore share, like-ta, subscribe-ka ii saare, maxaan leeyahay? Shukran, meel fiican baa i gaarsiiseen, aad baan u faraxay. Haddana waxaan leeyahay meesha ay meel ka wanaagsan aniga rajeynaya dadka igu xiran, kuwa kale wanaagsanna waan rajeynaya inay igu soo xirmaan, familygayga noqdaan waan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariin. Soomaali weyney, Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka meel kastaan ka joogno nabadgelyo taama iyo caafimaad. Intaa haddaan isku helno, wax naga banaan, wax naga maqan ma leh. Intaas Allahna siiyo nabadgelyo taama, caafimaada, cimri dheer. Carruurtana Allaha noo hagaajiyo. Ubadka waqti xun baa lagu jira, ubadka Allaha noo hagaajiyo. Anakii inta islaamba ubadka Allaha noo hagaajiyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo yoomal ciideed.
Fahansiiyo Ilaahay waddadiisa iyo raalli ahaanshaha
Shalay ciidda ahayd, shalay nefis baan waayay. Waa ogtihiin maalinta u horeyso ciidda shaqada badan, dadka wax u kariya, dadka wax siiya, howlaha iska badbadan. Marka naa maantan caawa waxoogaa chance u helay, caawa chance helay. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, dhegaysano Sheekh Badbaado. Sheekh Badbaado qof aan garanayn male. Nairobi degan yahay, dhankuu ka degan yahay ma aqaan, laakiin Nairobi degan yahay. Arrimo maalin dhaweytaan dhegaysanay, arrimuu ka hadlay aadaan u jeclaaday, arrimo badan oo dumarka qusaysa. Waxay qusaysaa dumarka la qabo ayay qusaysa. Markaas wallaahi waan ka helay. Aan isla dhegaysano. Ana waxaan ku dari karaan ku darayaa, maasha Allah. Kolayba aad kow markuu horta bilaawiyey, inta aniga YouTube-ka soo gelin waan dhegaysan jiray, aada u dhegaysan jiray. Dumarka aad dumarku dhiirigelin jiray, aad iyo aad buu dumarka u dhiirigelin jiray. Aan isla dhegaysano waxoogaa.
Rabbina ku raali gelino, wabitaali cilmiga iyo caqligana aynu tusno si aynu mar walba u noqono kuwa nafteena kalsooni ka haysta. Waxaan rabaa arrintan inaan uga hadlo. Horta sabab bay leedahay, idin sheega marka hore arrinta tan. Fariimo kala duwan oo walaaluhu ila soo wadaagayeen ayaa waxaan ka dareemayaa arrin khatarteeda leh, weli aysan dumarku fahmin, ayagoo 2020 nool, iyagoo Ilaahay muslim ka dhigay, ayagoo Ilaahay qadariyey, ayaa nolosha duruufeed ee ragga qaar ee ula kasayaan
2021. Wuxuu yiri waxaan weligay dumarka u sheegi jiray oo weli ilaa hadda aan fahmin 2021, 2021-ka ee ilaa xilliganba fahminba. Marka dhegeysan.
Ee in iska indhatirka ah ee raggu sidaa u kasayaan ayaa waxaa laga yaabaa inay kulayl iyo rafaad ku abuurto. Waxaan ku leeyahay horta caadi iska dhig, gabaryahay, haweenayahay. Haweenka qaar waxaa laga
Dumarku inta badan u hadla, dumarku u support gareeya, u hadla dhibaatada dumarka haysato. Maasha Allah, aad buu ugu hadlaa.
yaabaa inay weydiiyaan oo ila soo xiriireen inay dhahaan, yacni nin baa qaba, haweeney kaluu qabaa, xaas buu leeyahay. Yacni waa wada ognahay oo qof walba waa ka dharagsan yahay xaqa inay wada sameyn yihiin, labariga, jiifka, maskanka, nafaqada, wax oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa ninka kan waxbaa la guursadaa uu maqlay, labaa la guursadaa uu maqlay, saddex baa la guursadaa uu maqlay, afar.
Wallaahi beentiis baa waa run, wallahi maasha Allah. Nimanka Soomaaliya maxay maqlaan hadda? Nimanka Soomaaliya waxaa maqlaysaa kow asagoo tabar u haynin, tabartii yacni xoolo u haynin, waxba u haynin, oo tiisiiba hata uu ka bixinba, uu yacni tiisii xaaskii koowaad iyo caruurtii uuba u dhammayn waxay rabeen ayuu leeyahay. Marka waxoogaa la isku xanaaqo, afar Ilaahay ii baneeyey, afar Ilaahay ii baneeyey. Muxuu afar Ilaahay kugu ba afkay ka barteen, afar buu Ilaahay ii baneeyey. Tii koowaad buuba u dhammeynba wixii laga rabay, shuruudihii laga rabay, waxyaalihii, yani waxaan ka wadaa mas-uuliyaddii uu si fiican u kaafinin.
Tii koowaad buuba kaafinin. Markaasuu leeyahay, anigu afar buu Ilaahay ii baneeyey. Afar oo Ilaahay wuxuu kugu baneeyay afar inaad silcisid miya? Si fiican may u fahmin nimanka Soomaali, wax yar mooyaane. Ani waxaan dhihi karaa intaa fahmay mas-uuliyadda qaadi karo 20%. 80-ka afka unbay ka fahmeen. Anigu muxuu Ilaahay ii baneeyey? Anigu muxuu Ilaahay yani Ilaahay afar oo ii baneeyey, Ilaahay afar buu ii baneeyey bay la soo taagan yihiin. Ilaahay afar markuu kuu banaynayo, masilci buu kugu yiri, tii hore horta bal hagaaji oo mas-uuliyaddeeda qaad, ka soo bax. Markaasuu midda labaad weliba waxaa la rabaa inaad sintid dharkay xiranayaan, cuntadoodii, habeenkoodii, dhan kastaba waa inaad sintaa. Haddaad ta labaad qaadi karan, xabadaada ku ekow, naarta ha geline. Aakhira waxaa yidhi dhinac ayakoo u janjeera imaanayaan markay xaqdaro sameeyaan dumarka, yacni ay dhinac u bataan, dhinac ayagoo dhinac u janjeera ayay yoomal qiyaamaha imaanayaan. Maxaa dhibka oo dhan kugu wataa? Xabadiina ku ekaada, carruurtiina korsada mustaqbalkooda. Waxaa laga yaabaa bahdan weyn toddobay kuu dhashay, toddobada ayaa lagu dhalay. Waxaa lagaa rabaa mustaqbal bay kaa rabaan, oo waxbarashay kaa rabaan, oo heer bay kaa rabaan inaad meel gaarsiisid. Waqti xun baa lagu jira oo ilmaha dhex joogtid. Hooyo keliya waxba ma korin karto, hooyo keliya carruur ma korin karto. Inaad saa u dhex fadhidid baa la rabaa. Oo waqti xun baa lagu jira, wiil iyo gabarba waqti khatar baa lagu jira. Aa ilmaha la korisid mustaqbalka. Ilmahan haddaa wax ku dhacaan beri adaa lagu weydiin, adaa mas-uulka ah ilmaha, adaa mas-uulka oo hooyada mas-uulka tahay, ummadda oo dhan, maxay dadkaas xaaska iyo carruurta oo dhan adaa mas-uulka ah. Markaasa waxoogaa markay helaanba mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, naa kale, naa kale, indhaha loo cadeynaya. Yaa roob baa noo da-ay, daqsiyaa bodboodya. Kenya, Africa meesha la dhaha, roobka markuu da'o si kasta u buufi, si kasta u habee.
Maxaa ka dhalanaya? Maxaa waajiba haddii la dayaco? Ciqaabta ka ma loo dhigin taas. Afar baa Ilaahay baneeyay, bes bay u joogtaa, wax ka dambeeya garan mayo. Kaasoo xaqii dumarkaa iyo sharafteeda ku tumanaya. Waxay leedahay marka habeenka yani uu ku qoran yahay gurigeenna danba kama lahanba iyo xaajaba. Haye, wuxuu samaynayaa sidii loo sugayo 5 saaco habeennimo ama saqda dhexe habeenintu soo wacaan, ha gurigii kalaan joogaayo oo caawa arrin baa ka jirtay oo khalad baa dhacay oo gabar baa xanuunsan oo ilmihiiba qaar xanuunsan oo jira. Bas, daryeel kale ma laha, soo wicid ma laha, ogaal ma laha, kawarqab ma laha. Waxaa laga yaabaa guurkeeda xataa inuu muddo
Albaabka in la garaacayaan eega, waxbaa qob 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 leh. Maraali ahaa.
Hadda dhow yahay. Anoo haddana leeyahay waktiga u daa qof walbo isbedelka qofka iyo inuu ku fahmo qiimahaadana garto. Waktiga u daa, waktiga ayaa ka yeelaya isbedelka. Adigu u daa waktiga.
Marka niman oo waxaan leeyahay xaaladda way xun tahay. Nimanka naagaha gurguursanayo waxaan leeyahay waktiga wuu xun yahay, tiina ku ekaada. Haddaa laba qabti, labadada ku ekow, aad dhaqi kartid labada dhinacba si kasta oo ki aka haddaa ka tahay adaa is oge, ma garatay? Xaaskiina ku ekaada, xabadaada iyo sideedda ciyaal ama 10-ka ciyaal ilaasho, ilmaha ilaali. Wakti xun baa lagu jiraa, ilmaha ilaali, wakti xun baa lagu jiraa, caruurta ilaali, ilmaha ilaali, wakti xun baa lagu jira. Qoraal baan akrinay, karaali ahaada. Ilmaha ilaaliya, wakti xun baa lagu jira. Adduunka adduunkii hore ma aha, ma garatay? Horta dumarka Soomaaliya kuwa lala guursaday wax baan u sheegi rabaa. Kuwa lala guursaday waxaan leeyahay, ninkii markuu naag kula guursado maxaa sameyni? Hadduu kaa daaho, uu dhaqso kugu imaan waayo, ninka waxaaba ka dhigtaaba inuu jirinba. Hadhin waryaa halkaa ka imaatay, saacadda waa meeqa, waa daahadaye, maxaa kugu dhacay? Sida haddaan lugtu qaadaba daba qaadid, fartu qaadaba hadda daba qaadid, ilaali sida saacaddi kumee, waa daahday, telefoon ninyaho kumee, waa daahday, xagga aadid, halka aadid haddaad raadid, bas way kuu dhamaatay. Waxaa u gashayba meesh siduu rabaa ayaa samaysay, yacni siduu rabay weeye. Markaa inaad jirtid, inaad joogto kuma eegi. Markaa ninka waxaa laga dhigaaba inuu jiro, inuu joogo maba la daneeyo.
U aamu. Xaas kale ma leeyahay? Habeenkii inuu halka ku qoran yahay iyo halka inuu ku qoran yahay haba weydiin. Caawa ma halkaasa jirta mise caawa meesha miya? Ha weydiin. Adoo og inuu halka joogo, shub. Halka hadduu u socdo, shub. 4 saac bayna hadduu 2 saac ku imaan jira, 3 saac hadduu imaado, aam. 4 saac hadduu imaado, aam. Ha yaabe, bal asaga waxoogaa rawaag iyo shock ha ku dhaco. Alla, qoftan maxaa ku dhacay? Waxba kumaba weydiinayse. Alla, dankaama le. Ninka waxaa la rabaa in adiga maaragtay asaga inuu ku raadiyo, maha in adiga daba orartid. Ninka way necab yihiin naagaha daba orda. Waxay jecel yihiin inay iyaga naagaha raadiyaan oo meeday. Hadda adiga aada u danaysid, dhulku kugu dhufan. Wallaahi wuxuu kaa dhiganayaa kabuhu ku istaaga, maaragtay, kabuhu gashtuu ku istaagu kaa dhiganaya. Marka waxay jecel yihiin ayaga inay wax raadiyaan. Hadda sooma ku qaba ciyaal, sooma u dhalin. Wuxuu saa ee tahay, wuxuu rabaa inuu adiga hadal adiga ha kaa raadiyo. Inta adiga mar kastaba kees markuu soo galoba kees u furi leed, asaga hadal ha kaa raadiyo. Haye, ii waran oo maba tiraadid miya? Halkaa jirta ima weydiinaysa miya? Isaga ha ku dhaho. Oo danba igama lihid miya? Waa daahday ma dhihisid miya? Halkaa jirta ma idhihisid miya? Asaga ha ku raadiyo. Laakiin markaad dhawaalatid, awaalatid, ha way waalatay, way igu waalatay, yaa iga qabsadaa buu leeyahay. Baalaayadan aqli baa la rabaa. Ninka hadduu kula guursado waa ina aqli isticmaasha. Waxaa dhici karta taa inuu furo, adi kugu soo noqdo haddaa aqli isticmaashid. Laakiin haddaa ka daba waalatid, warya maxaa kugu dhacay? Ilmihii baa buka. Qaar baa beenbeen ilmo xanuunsan dhahaya, ilmihii baa xanuunsan, hebel baa buka, oo beenbeen ah inuu imaado ee rabta. Waa laga fiicanya. Weligiin ha isku mashquulina. Ninba laguma mashquulo inuu jiro, inuu joogo haba ka dhigina. Marka asagaa ku raadsan, ku daba ordi. Sir baa la raba nimanka inaa lagu wado, sir siyaasi. Soomaaliya shee laagta subscribe-ka waa dhakii. Khayr iyo abshir iyo bashbash baa dhii rajeynaya. Meel kasta adduunka ka joogta, bashbash iyo barwaaqo. Shee laagta subscribe, dhac dhac dhac. Waxba ma noqonaysaane dee saa un gacmaha ka dhaqaajiya, gacmaha un dhaqaajiya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.